Sundus Ayaanle ma ahan qof dhib boota. Waxay xag ku aaday inay waqti la soo qaadato taageerayaasheeda kuna soo dalxiisto magaalada. Waxaa si aad iyo aad idinka codsanayaa dowladda Somaliland in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda hesho, la soo daayo, magaalada ku raaxaysato, Hargeysa loo kala kiciyo dee magaalada.
Ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu
Garoonkii Xawaadle ee lagu bu'aayey saaka inay lagu qabto shir weyn, waxba kama jiraan, waxna kama dhici karaan. Annagaa joogna, wax isku imaan karaana ma jiraan.
Sharaf. Horta aniga ii sheeg abti.
Gabadha u soo duceeya, way xiran tahay, waa si official ah. Waxaanan hadda right now oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah aan qof iskala hadalnay eelaboorka. Qof kale ma ahan, wiil dhalinyaro oo cameraman inaad taqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan page-ka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay igu sharaf muuqaalka inaad subscribe, like iyo share tiraahdo. Wixii fikraad haysana commentiga hoose igula wadaagto. Asxaabii, soo wada dhawaada. 2 cisho muuqaal maan soo dhigin. Waxaa rajaynayaa inaan wixii dambe update ka dhigo oo idin soo wada dhaweynayaa. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa laba mawduuc. Labada mawduuc waxay kala yihiin Sundus Ayaanle oo usoo socotay inay timaado magaalada Somaliland ama caasimadda Hargeysa, taas oo lasoo sheegayay saacadihii ugu dambeysay in lagu xidhay mid ka mid ah ee saldhigyada magaalada Hargeysa, siiba ahaan saldhig u dhow ee madaarka. Haddaba Sundus Ayaanle iyo dhammaanba dadyo caana oo usoo kasoo codsanayay Somaliland in Sundus Ayaanle laga soo daayo saldhigga. Sidoo kale anigaygani waxaa leeyahay Sundus Ayaanle waa qof, waa gabadh youtuberada ee qofkuna dee waddankiisun markasta ma joogayo, laakiin maalinba waddan ayuu dalxiis ama vacation u aadaya. Marka layska sii daayaa leeyahay gabadhaas. Sidoo kale waxaan idiin wadaa barnaamij kale. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa saaka, ee gaar ahaan garoonka Xawaadle. Waxaa saaka ka dhacay mudaharaad, mudaharaadkaas oo dhammaanba ay soo abaabuleen mid ka mid ah qabiilada dega ee Somaliland kuwa ugu caansan. Haddaba mudaharaadkaas saaka ee wax dhibaato ah oo lagu geystay may jirin, laakiin si nabada ayuu soo dhammaaday. Sidoo kale mid ka mida ama qaar ka mida salaadiinta kasoo jeeda beesha saaka mudaharaadka sameynaysay oo u soo jeediyey xukuumadda ee qodobo dhowra, kaas oo ay kaga codsanayeen waxyaabo fara badan oo ku kalifay mudaharaadka. Haddaba maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay labada muuqaal. I hope inaad ka heli doontaan. Wixii fikiraad haysaana commentiga hoose idiin furan. Channelku wuxuu ku dhowayay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Adigay daawanaya ayaa igu saacidi kara inaan gaadho 3000 oo subscribe. Haddaba ee fikirka Sundus Ayaanle in la xidho iyo muuqaaladaas, haddii aad maxaa la yidhahdaa wax mawduucyo ama wax fikiraadka u baahan tihiin, muuqaalkani waa muuqaalkaad ka daawanayseen. Please muuqaalka igu sharaf inaa like iyo share tiraahdo. Wixii fikrad haysaana commentiga hoose igula wadaaga. See you again. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale Sundus Ayaanle ma ahan qof dhib boota. Waxay xag ku aaday inay waqti la soo qaadato taageerayaasheeda kuna soo dalxiisto magaalada. Waxaa si aad iyo aad idinka codsanayaa dowladda Somaliland in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda hesho, la soo daayo, magaalada ku raaxaysato, Hargeysa loo kala kiciyo dee magaalada waa magaaladeeda.
Qaar baa noo adeegsanayay qoryaha dabadooda, qaar bay dhegtu go'day, qaar inan baa xataa lagu riday gaadhigoo la qaaday. Annagu waanu ka yaacnay. Dee runtii in dumaruun la soo daayo maani, raggayagii halkay mareen ay isku libdhiyeen baan doonayna annaguna raggaygii helno. Annagu inaanu cadaalad helno, iyaguna cadaalad helaan baanu raadinaynay. Laakiin nasiib xumo way dhici weydeen annagu cuqaasheedii la kulanayo dadkii la soo saaray. Waxaan anagu ka hor nimidnay saaka 6dii markaanu soo baxnay annagoo quraacanin. Dee ciidan baanu afka ka soo galnay ciidankii.
Gabadha u soo duceeya, way xiran tahay, waa si official ah. Waxaanan hadda right now oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah aan qof iskala hadalnay eelaboorka. Qof kale ma ahan, wiil dhalinyaro oo cameraman inaad taqaanaan niyo magaciisa iga maqane, yar dhalinyaro oo cameraman ah.
Waa official, way caddahay arrintaas, mana ahan wax been ah. Ha loo soo duceeyo gabadhaas, ha loo soo duceeyo.
Ugu dambeyn, Sundus Ayaanle oo ku dhawaaqday in ay tagayso magaaladii Hargeysa. Welcome Hargeysa. Reer Hargeysow, maxaa la rabaa? Inaad gabadhaas soo dhaweysaan, saqiir iyo kabiir dhammaantiin. Sundus Ayaanle waa gabar nasaba, waa gabar sharaf leh, waa gabar akhlaaqaad leh. Reer Hargeysa waxaa loo baahaya, saqiir iyo kabiir, inaad gabadha soo dhaweysaan sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaantiin inaad kacdaan baan rabaa beris wax, insha Allah. Dhammaantiin soo dhaweeya, saqiir iyo kabiir hala.
Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Way xiran tahay. Waxaa maqlaya iyadii raaxa iisu sheegtay, waxaa maqlaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu bareeg. Waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaarka saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye, immigration weeye. Hani, waan garanaya anigu dee ama madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga ma kasoo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadka lagu wareysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa la
War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaanle, waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarto maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar meeshana waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabkii magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagaya ana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha, insha Allah.
Ilaan aad iyo aad aan i salaamayaa. Saa ujeedaanba waxaa jooga airportka Muqdishoa jooga. Waan ii soo socday, qadar ay igu dhacday, diyaaradda iga tagtay, guys. So dhammaan dadka oo jooga airportka aad iyo aad aan ii raalgelinay. Anii dartee u soo baxay. I'm so sorry aan ii leeyahay, waa ka xumahay. Ani xataa emotionkayga okay maahan, xataa waa isku dhex yaacsanahay. Waan iga raaligelinaya 100%. I'm so sorry. Insha Allah haddaa beri soo baxa, berina soo baxayaa laga yaabaa. So waan iisoo sheegi doonaa videoga xiga. I'm so sorry, guys, aad iyo aad aan nooga xumahay.
Sharaf
bas. Horta aniga ii sheeg abti.
Abti.
Waxaan oo ciidana waxaa loogu talagalay in 100,000 oo qof lagu dila maanta oo wada hubaysan oo weliba qoryahooda ku wada sitaa. Taas waa nasiib.
Maxaa caday ku haysaa marka?
Waa soo arkay maha waxa ciidan halkan taagan arkay ma sakadaas way xidhan tahay. Halkaa istaanka Jabuuti marka laga soo galo way xidhan tahay. Tan halkan soo ka imika 150 ama shan sakadood ba ka gala, shanta sakadood ba ciidan baa taagan. Ta halkaa idaacadda marka laga soo gelayo, lixda sakadood ka soo gala ciidan baa taagan.
Halkan ay ku sugannahay waa afaafka hore ee garoonka Xawaadle. Bal xaaladda guud ee garoonka nooga waran.
Waa xaaladda guud ee garoonka waa idinka arkaya. Shacabkii dadka ma naga la hadlaan dee ciidankii booliskiina isku dhicin baan kala badbaadinayna. Runtii halkaa taageera lagu gubay. Weli shacabkii waan daan isleenahay horta shacabkii hala dejiyo. Waxa weeyaan waxa kale awood badan shacabkii meesha la keenay iyo waxaan dee diidanahay inay isku dhacaan iyo ciidanka faraha badan waa isleegyihiin. Shacabkii ciidankii waa isleeg. Ciidankaasina dee way gacan fudud yihiin, ciidankiina waad garanaysaa markaa warsaas ba ridaya. Waxaan ka hadalnaa waa dumarkii iyo ciyaalkii. Waxaase iyaguna ul ku erinaya. Muhiimaddu waxa weeyaan waar dee waxaan waa dadka booliskuna ummadooda ilaaliyaan. Dadkiina dadkuna waa dadkoogii weeyaan. Horta inay taa aaminaan taas wata. Dowladdu waa nasiib darro dee waxa weeyaan in maanta ay keentay ciidan intaa laga keentay halka waa nasiib darro. Furin baad mooday baa lagu lahaa. Shirkana dowladdu way madnuucda. Madnuucda dadkii waa loogu baaqo, salaadiintooda waa u yeedheen. Dadkooga meesha waa joogaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dadkii iyo booliskii waxa weeyaan dee xataa macalaa inay dadka ilaaliyaan bay ahayd, meeshay u sii daayaan bay ahayd. Maxay sameynayaan?
Shirkaa ha imanina, Subeera wal ma shiraayo. Dagaal iyo mudaharaad weeye iyo qas iyo balanbal.
Halkaa waxa lagaga dhawaaqay shir maahee, waa dagaal. Waannu ka soo hor jeednaa, dhicina mayso.
Adeer ha teg, adeer, mudaharaadka ha imanina. Carruurteennaa lagu socdaa inay xabadda ku dhacdo, dumarkeenna iyo carruurteenna lagu socdaa. Arrintaa aynu ka howlgallo, aynu ka dhiidhino.
Wallaahi inaanan war iyo wacaal ka hayn, oonan ogayn, oonan la socon waxa la dhacaya. Haddii xabad la bilaabana waa laygu bilaabayay uun haddaanan maanta halkan imane.
Waa ragga salaadiintayada, suldaamadayada xalay oo dhan daba socday ina ay ka daba shaqaynayeen xidhaan. Waxaan u dirsanay shaqooyin kaloo dalkani uu leeyahay baa loo dir. Wasiirada iyo